Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta wacan ee hawada nagala xidhiidhayo. Halkan waa telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa lasoo gaadhay wakhtigan hawada idiin soo marin jirnay warwixii dalka gudihiisa iyo dibadiisa baanu idinka haynay. Warkan waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Aamine Xasan Cawaalaha. Qodobada wararkeena ugu door karnan waxaa ka mid ah: Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey safarkii uu dhowaan kusoo maray dalalka galbeedka Afrika. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada ayaa kormeer kusoo maray dhismaha dib u habeynta jidka Berbera, gaar ahaana inta u dhaxaysa tuulooyinka Xamaas iyo Lafaruug oo ah duleedka magaalada Berbera. Gudoomiyaha maxkamadda sare oo uu wehelinayay wasiirka wasaaradda beeraha ayaa furay kulan lagu gorfeynayo dacwadaha dhulka ee magaalooyinka Somaliland. Wasiirada wasaaradaha caafimaadka, waxbarashada, warfaafinta, diinta iyo awqaafta, shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa ka qayb galay xuska maalinta caafimaadka caruurta. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada wararkeena ugu doorka roon. Haatana waxaad diyaar garowdaan warkaasi oo faahfaahsan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey safarkii uu dhowaan kusoo maray dalalka galbeedka Afrika. Faahfaahinta warkaasi waxaynu hayo wariye Xamse Cali Bulbul.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yunis oo maalmihii ugu dambeeyey socdaal ku joogay qaar ka mid ah dalalka galbeedka Afrika sida dalalka Equatorial Guinea iyo dalka Konga ayaa waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey kadib waraysi kooban oo uu siiyey TV-ga qaranka Somaliland socdaalkii ku tegey. Waxa uu sheegay in kulan uu kula yeeshay dalka Equatorial Guinea madaxweynaha dalkaasi, isagoo ay ka wada hadleen xidhiirka cusub oo u dhexayn doona labada dal ee Somaliland iyo dalka Equatorial Guinea. Isagoo wasiirka wasaaradda arrimaha dibaddu ka hadlayo waxa uu yidhi:
Waxaan tegey Equatorial Guinea, caasimada la yidhaahdo Malabo, taasoo nagu casuumay madaxweynaha waddanka ah, Madaxweyne Obiang. Waxaana kaloo ka socday shir weyn oo dad fara badan oo caalamka isugu yimaadeen oo laga hadlayay dhaqaalaha sidii loo kobcin lahaa waddanka. Madaxweynaha markaana soo casuumay, waxaanana kula kulannay in madaxweynaha aan waddanka Somaliland iyo wuxuu yahay iyo khayraadkiisa iyo halkuu dee caalamka ka jira aan u sharaxno. Waad la socotaa hadda waddankeenu waddan weli la ictiraafay maaha. Marka waxaa loo baahnaa inaanu la hadalno caalamka oo aanu dee goob kastoo aanu tagno qadiyadda Somaliland u sharaxno. Sidaasaan ugu tegey audience buu siiyey inaan soo madaxweynuhu la kulmo. Waxaan aada ugala hadlay halkay wada hadalladu marayaan, gacan aan uga baahanahay dalka Equatorial Guinea oo ah waddan maanta batrool iyo dhaqaale badan helay. 22 sano horteed baan tegey, hase yeeshee maanta waxaad moodaa waddan aada u kaabcay oo dhaqaalo badan haystay inuu yahay, dhaqaalahoodana rabaan inay meel ay gashadaan. Marka waxyaabaha ugu weynaan ula tagay waxaa ka mid ahaa sidii waddankeena maalgashi ay ugu samaysan lahaayeen, sidii arrimaheena siyaasadda gacan inooga siin lahaa, si aanu qadiyadeena ugu sharaxno. Si fiican bay markaa noogu soo dhacday. Waxaan tegey Congo Brazzaville, waxaan tagnay Congo Pointe-Noire. Pointe-Noire waxaan isugu nimid aniga iyo wasiirka iyo Cali Xoorxoor. Waxaana la tusay sharikadan Bolloré ee aan wadahadalladu noo socdaan, wadanada faraha badan wax ka qabato, ilaa 20 wadan ayay dekedaheeda maamushaa, oo ay ka mid tahay dekeda weyn ee Congo ku taala ee la yidhaha Pointe Noire. Ilaa 800 milyan iyo 50 bay geliyeen, waana sharikad aada iyo aada u weyn saa ula socota. Wanankii Paris u tagnay, halkanay yimaadeen inaanu eegno bal howlaha ay qabtaan iyo siday wax u wadaan. Waanu kusoo qanacnay, si fiican bay wax ugu wadaan. Dadkii baanu wareysanay. Waxaan la kulmay wasiirka qaabilsan transportka ee dalka Congo oo ahaan jiray booskaygii Darfur, oo Professor Adaada laydhaa. Aada iyo aad buu igu dhiirigeliyay inaan hawsha la wadno. Waxaa markaa noo haray inaan waraaqahii iyo documentationiskeeda aanu geynay khubara portka yaqaan iyo niman legal ah.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yoonis sidoo kale waraysiga uu siiyey TV-ga qaranka Somaliland waxa uu kaga hadlay guddiga turxaab bixinta ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo u magacaabay khilaafka xisbiga muxaafidka Kulmiye. Waxa uu sheegay guddigaasi in dhowaan ay soo afjari doonto waxuu ku tilmaamay khilaafka kooban ee u dhexeeya xisbiga muxaafidka Kulmiye. Waxaanu yidhi:
Waa dhab oo xursiga waxaan ka ahay guddoomiyaheeda ur maaragtay guddida turxaan bixinta madaxweynuhu magacaabay. Khilaaf yar oo aan micno lahayn buu ahaa, waanu wadnaa. Waxaanu doonaynaa maadaama uu xisbiga Kulmiye yahay xisbal xaakimkii, sidii Loola shaqayn lahaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo madaxdeeda aanu isugu wada keeni lahayn ee xisbi adag oo muuqda oo de qiimihiisa iyo shaqadiisa qabsada uu noqdo. Waanu ka kulannay, waxaanaanu filaynaa si dhaqsa ah haddii Ilahay nala qabtay aanu soo afjarro.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland sidoo kale markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay khilaafka golaha wakiilada Somaliland hadheeyey maalmihii ugu dambeeyey, isagoo ugu baaqay dhinacyada isku haya siyaasadda golaha wakiilada Somaliland in lagu soo afjaro wadahadal degdeg ah oo khilaafkaasi lagu soo afjarayo. Maxamed Biixi Yoonis oo ka hadlaya waxaa weli.
Waxaan la socdaa inay dee maanta arrimihii guurtidu gashay, wadahadaladiina socdaan, dowladdiina aada ugu dhex jirto. Marka waxaan filaya Ilaahay idankeeda inay dee khilaafaadkaasi si dhaqsa ah ay usoo afjarmi doonaan.
Si kastaba haatee, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yoonis waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland. Xamse Bulbul, Cawil Cabdi Kaahin, xarunta wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ee magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeer waxa uu ku soo maray dhismaha dib u habeynta jidka Berbera, gaar ahaana inta u dhaxaysa tuulooyinka Xamaas iyo Lafaruug ee duleedka magaalada Berbera. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo soo diray wariye Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud oo nooga soo warama magaalada Berbera.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan maareeyaha hay-adda wadooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubno kale ayaa maanta kormeer ku soo maray dhismaha ka socda jidka wadada isku xidha magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera oo haatan maraya meel u dhexaysa magaalooyinka Lafaruug iyo Xamaas ee duleedka magaalada Berbera. Wasiirka madaxtooyada iyo xubnaha kale ee la socday ayaa waxa ay maanta ay halkaasi yimaadeen iyadoo ay ka socoto howl baaxad ballaadhan oo ay ka wado mid ka mid a sharikadaha waddadaas dayactiraya, sharikada Amal, wadada islamarkaasina wadada la shubayo, waxaana ay dheydheeyeen habka ay u socoto howlaha waddadu. Sidoo kale hadal uu kasoo jeediyey wasiirku kormarkiisaasi kadib halka ay ka socotay hawshu ayaa waxa uu ka warramay waddada iyo sida ay ku bilaabantay hawsheedu iyo halka imika ay marayso, isagoo sheegay in loo soo dhabar adeegay howl baaxad leh islamarkaasina haatan ay gebageba ku dhowdahay. Wasiirka ayaa waxa uu ammaan iyo bogaadin soo jeeday sharikadaha ku howlan dhismaha waddadaasi, isagoo sheegay in hawshaasi ay dhammaystiri doonaan ilaa iyo inta laga gaarayo magaalada Berbera.
Qaar badan baa laga yaabaa dadka inta samaha waxa weeye aan badana carabkooda ku badnayn ama waxa weeye horumarka dalka aan waxa weeyaan aad iyo aad ugu soo jeedin ee dacaayadaha ka dhigtaa waa dhab, waa tanba shalay waa tii nala lahaa waxba samayn maayaan, waa annagaa Berbera marinayna. Taceerigaabana waxaad arki doontaa insha Allahu tacaala iyadoo samaysan. Hadday tahay dhaqaalaheedii uu soo ururay waa secure oo meel buu ku xidhan yahay, qofna shilin kama saarin. Dadka yidhaahda dhaqaalaa la isticmaalaya, dhaqaalaa caynkan, guddiga oo wada saxeexda mooyaane oo saddex ku saxeexa mooyaane qofna kama saari karo. Ilaa haddana shilin laga soo saaray mid lagu shubo mooyaane akoonada kuma jiro. Wuxuu ahaa go'aankii guddigu saxeexday inaynaan waxba ka saarin ilaa ay lacagtu soo wada dhacdo. Lacagta aanu helay waxna waa ballanqaad, waxna waa wax na soo gaadhay oo gacanteeda soo gaadhay. Wixii na soo gaadhay ama ha ka yimaado dowladda ama ha ka yimaado qurbaha ama ha ka yimaado muwaadiniinta gudaha joogta ama ha ka yimaado dadka kala duwan ee muxsiniinta ah, waxaanu soo bandhigaynaa insha Allahu tacala wiiga soo socda.
Wasiirka ayaa waxaa kale oo uu ka warramay islamarkaasina uu sheegay inay markii hore ay waddadu ku socotay kharash ay bixinayso xukuumadda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, balse haatan ay jirto deeq ay ku yabooheen hay-adaha caalamiga, gaar ahaana EU-du oo aan weli soo gaadhin.
Tan shaqadan dowladdaa qabatay, laakiinse wixii dhaqaale ay noogu ballan qaadeen inay nala bixiyaan bay noogu ballan qaadeen. 2 milyan oo hore markii hore ballan qaadeen, 2 milyan oo dambena imika way soo daayeen oo waxa weeye waxay ku jirtaa pipeline-ka. Waxaan rajaynaa insha Allahu tacala inay shaqadan ku biirto. Waa la isla waafaqay. Sidoo kale waddadii Dila iyo u dhaxaysay waxa weeye Boorame, Dila iyo Kalabaydh baan leeyahay, intii googoonayd iyadana sidoo kale way soo daayeen, sanduuqa horumarinta laga soo daayey. Iyadana waxaan rajaynaa insha Allahu tacala inaanu bilowno.
Wasiirka ayaa waxau mahadnaq iyo bogaadin sidoo kale u soo jeeday gaadleyda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana gaadleyda gaadiidka waaweyn.
Wax cad baanu anagu soo bandhigaynaa, sanu tan soo bandhignay shalay waa la ogaa markaanu tan hawsheeda gelaynay intii hadal iyo qayle ka socotay, intii la lahaa gaadiid baa diidaya, gaadiidka waaweyna waa kuwa maraya, idinku waraysta, mid waliba wuxuu ogol yahay cashuurtii la saaray tu ka badan inuu bixiyo. Waxaanan aad iyo aad ugu mahad celinaya oo halkan jeclayna mar iyo lababa uga mahad celiyo gaadiidleyda waaweyn oo noo keentay dhaqaale ay iska soo ururiyeen oo muujiyey muwaadiniin inay yihiin dalkooda jecel oo wixii la saaray waxaan ahayn oo kale soo ururiyey si waddada ay u geliyaan.
Halkaasi sidoo kale hadalla waxaa ka soo jeeday maareeyaha hay-adda wadooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba xubin ka socotay EU-da oo isaguna la taliye ka ah hawsha dhismaha waddadaasi oo labadooduba ka warramay Waddadaasi iyo muhiimadda ay u leedahay guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somalilan iyo isu socodka dadka iyo gaadiidka u kala goosho gobollada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somalilan.
Macalin wasiir, waxaynu joognaa haddeer waxa weeyaan qaybtii u dambeysay ee 2da kilomitir ee shirkadda Amal ay ka shaqaynaysay, qaybihii ugu dambeeyey. Waana aragtaa kolley tayada iyo, maxaan ku dhahdaa, sharafta iyo wanaagga ka muuqda.
Resources being put into roads and the rehabilitation and reinstatement of a good road network.
Cabdisalaan Xariir, TV-ga Qaranka, Berbera.
Gudoomiyaha maxkamadda sare dalkani Jamhuuriyadda Somalilan oo uu helinayay wasiirka wasaaradda beeraha ayaa waxa ay fureen kulan lagu gorfeynayo dacwadaha dhulka Somalilan. Faahfaahinta warkaasi waxaynu hayay wariye Axmed Saki Daahir Xasan.
Kulankan oo ahaa mid lagu gorfaynaya qabiyo qoraalka xeer nidaamyaha iyo ka garniqista dacwadaha idaariga ee dhulka ayaa waxaa soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somalilan, kaasoo ay ka qayb qaadanayeen qaar ka mida wasaaradaha dalka sida arrimaha gudaha, beeraha, howlaha guud, deegaanka, qaar ka mida maayirada iyo xogayaasha degmooyinka dalka iyo guddida ka garniqista dacwadaha dhulka. Kulan howleedkan oo ahaa mid 2 cisho socon doona ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Somalilan, mudane Cabdisamed Cumar Maal, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey ujeedada laga leeyahay samaynta xeerkaasi.
Kulan howleedkeenan oo ku saabsan macnaha inaan lafagurno oo aan ka doodno xeer nidaamyaha guddida kaganaqa dacwadaha dhulka. Xeer nidaamyahaasi oo ka kooban ilaa lix qaybood, ilaa 12, lix jabtar ilaa 12 qaybood. Qodobada guud ee uu ka kooban yahay inay yihiin 46 article ama qodob. Waxa uu xeerinayaa nidaamkii ay ku shaqayn lahaayeen guddida kaganaqa dacwadaha magaalooyinku.
Mudane Faarax Cilmi Geedoole, wasiirka wasaaradda beeraha ee Somalilan, oo ka hadlay madasha lagaga doodaya qabiyo qoraalka xeer nidaamyaha ka garniqistiisa, ayaa isaguna sheegay inay muhiim tahay in il gaara lagu eega samaynta xeerkaasi.
Marka arrimaha dhulka ka garnoqoogu waa arrin wax weyn ka tari doonta haddii aynu toosinno, culays fara badanna ka qaadi doonta hay-adaha uu dhulka khusayso. Maxkamadahoo kale arrinta ugu badan ee xallilaan waa arrin dhul. Marka arrintan in si fiican looga doodo oo qiimo weyn la siiyo oo aad loo darso oo aad loo calaliyo oo meel kasta oo ay ka iman karto dhaliili ka iman karto la awdo.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somalilan, garyaqaan Yuusuf Ismaaciil Cali, oo si rasmiya u furay kulan howleedkaasi, ayaa isaguna sheegay in dalku leeyahay dastuur loona baahan yahay in sidiisa loogu dhaqmo.
Waxaynu ogsoonahay dastuurka qaranku inuu kala saarayo, kala soocayo saddexda waaxood ee qaranku ka kooban yahay: waaxda fulinta, waaxda garsoorka iyo waaxda xeerdejinta. Howlaha ay kala leeyihiin, mid walibana ay u madax bannaantahay howlaheeda. Xeerkaasi hore ee baarlamaanku ansixiyey wakhtigiisii waa lagu howlgalay isagoo qabyo ah.
Wasiirada wasaaradaha waxbarashada, caafimaadka, warfaafinta, diinta iyo awqaafta, shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa waxa ay ka qayb galeen xuska maalinta caafimaadka caruurta. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo eegayaa wariye Axmed Ismaaciil Bucul.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somalilan, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, ayaa maanta magaalada Hargeysa kaga dhawaaqay bilowga maalmaha caafimaadka carruurta oo 14-ka bishan si rasmi ah uga bilaabmaya guud ahaan Jamhuuriyadda Somalilan. Xaflad lagu shaacinayey ololahan oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirada waxbarashada, diinta iyo awqaafta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wasiirka qoyska. Mudane Abiib Aadan Nuura, agaasimaha caafimaadka guud ee wasaaradda caafimaadka oo kulankaas ka hadlay, ayaa sharaxaad ka bixiyey xidhmooyinka caafimaad ee uu ka kooban yahay ololahan caafimaad. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, iyo madaxa xafiiska WHO iyo UNICEF ee Somalilan oo munaasabadaas hadalka ka jeediyey ayaa si weyn ugu bogaadiyey wasaaradda caafimaadka doorkeeda ku aadan caafimaadka bulshada iyo feejignaanta dheeraadka ah ee ay u hayaan. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, Marwo Samsam Cabdi Aadan, oo ka mid ahayd mas-uuliyiinta ka qayb galay munaasibadan, ayaa ku guubaabiyey bahda waxbarashada ee gobollada iyo degmooyinka dalka inay ka qayb qaataan ololaha maalmaha caafimaadka carruurta.
Dhankiisana wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye oo ka hadlay kulankan lagu shaacinayey maalmaha caafimaadka carruurta ayaa ugu baaqay waalidiinta iyo shaqaalaha caafimaadka inay uga faa'iideeyaan ubadka ololahan oo ka kooban tallaalo kala duwan, baraarujin caafimaad, cabirka nafaqada, naasnuujinta, gooryaanada iyo xidhmooyin caafimaad oo kala duwan. Wejiga koowaad ee ololaha maalmaha caafimaadka carruurta ayaa si rasmi ah 14-ka bishan uga bilaaban doonaa guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, halka sidoo kalena uu wejigiisa labaad ka dambayn doono muddo kooban.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo shahaadooyin lagu guddoonsiinaya arday ka qalin jebisay xarumaha hidaha iyo dhaqanka, akhriska iyo qoraalka. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo eegay wariye Cabdiweli Yuusuf.
Munaasabad ballaadhan oo lagu maamuusaya arday dhammaysatay tababar lagu kobcinayo suugaanta dhaqanka iyo afka Soomaaliga ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen xarunta kaydka hidaha iyo dhaqanka, akhriska iyo qoraalka ee Mujaahid Maxamed Mooge ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Mudane Cali Siciid Reegal, Xildhibaan Siciid Owlibaax, abwaano, macalimiin iyo martisharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadashay Hoodo Suldaan Aadan Faarax oo ah guddoomiyaha xarunta kaydka iyo hiddaha Mujaahid Maxamed Mooge, waxaana sheegtay inay xarun ahaan ay farxad weyn u tahay inay soo bandhigaan arday dhammaysatay barashada suugaanta. Waxaa kaloo ay Hoodo ayaan sheegtay inay xaruntoodu u aasaasan tahay sidii loo kobcin lahaa korna lagu qaadi lahaa afkeena hooyo, waxaanay ardaydaasi u soo jeedisay inay noqdaan qaar fidiya aqoonta dhaqankeena iyo muhiimadda afkeena hooyo. Gebagabadiina waxay u mahadnaqday wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Somaliland oo ay sheegtay inuu mar kasta garab taagan yahay xarunta keydka hiddaha iyo dhaqanka Mujaahid Maxamed Mooge. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Somaliland Mudane Cali Siciid Reygal oo isna munaasabadaasi ka hadlay ayaa ugu horeyn u mahad celiyey cid kastoo ka qayb qaadatay qabanqaabada xafladdan, waxaanuu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay inuu ka soo qayb galo munaasabad laga qalin jebinayo barashada afkeenna iyo dhaqankeenna hooyo. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Runtii waxa weeyaan dhammaanteenba farxad bay inoo tahay, waana arrinaynu aad iyo aada ugu wada faraxsannahay inaynu maanta isugu nimaadno iyadoo laga qalin jebinayo af Soomaaligeennii, afkeennii hooyo iyo dhaqankeennii oo ishuwan, inay dhallinyaro da'yari ay maanta baratay oo ay ka qalin jebinayso. Dhammaanteenba waa wax farxad inoo ah, waana arrin guul inoo ah, waana arrin lagu mahadnaqo. Waxayna ku tusaysaa inay dhallinyaradu iyo abwaaniinta iyo dadka inoo jooga meelaha dhaqanka iyo af Soomaaliga lagu ururiyo inay dhammaantoodba ka go'an tahay in af Soomaaligii iyo dhaqankii aynu lahaan jiray aanu dabar go'in.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay Xildhibaan Siciid Owlibaax iyo Siciid Maxamuud Gahayr oo isna ka mid ahaa macallimiintii iyo abwaanadii ardaydaasi muddada 6da bilood ah u soo dhigayay suugaanta iyo afkeena hooyo. Gebagabadiina wasiirka wasaaradda iyo dhallinyarada Somaliland Mudane Cali Siciid Reygal waxa uu guddoonsiiyey shahaado sharaf iyo ardaydii munaasabadaasi ka qalin jebinayey.
Taliyaha ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay inay xabsiga kusoo kordhiyeen tababaro dhinaca gacanta ah oo maxaabiista loo tababarayo.
Taliyaha guud ee ciidamada asluubta Somaliland sareeye guuta Maxamed Xuseen Faarax Xiirane waxa uu kormeer ku soo maray xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa. Taliyaha guud ee ciidamada asluubta Somaliland oo ay horkacayeen saraakiil ka mid ah xabsigaasi ayaa waxaa kormeerkiisana ku aadanaa indheendheen ku soo sameynayey qaabka iyo tababarka loogu furay farsamada gacanta qaar ka mid a maxaabiista ku xidhan xabsigaasi, sida farsamada gacanta, nijaarista, dawaarka iyo waxyaabo kale. Dhinaca kale, taliyuhu waxauu kormeer ku tegey tababar loo furay dhinaca kubadda koleyga qaar ka mid a maxaabiista ku xidhan xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa, kuwaasoo macaalimiin loogu talagalay inay tababarka ay siiyaan maxaabiistaasi halkaas ay ku sugnaayeen. Taliyaha xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa oo la hadlay TV-ga qaranka waxa uu sheegay in tababarkani uu socon doono muddo 3 bilooda, maxaabiistana la tababari doono kuwooda xadhigga fudud qaabka iyo nidaamka ugu habboon ee farsamada gacanta. Waxaanu yidhi:
Ilaa iyo 200, 300 oo inan inay soo baxaan oo aqoontoodii isku filan, farsamo dhinac walba isku filan oo kaga maarmo tuugadii iyo mashaakilkay ku jireen. Farxad bay noo tahay.
Maalmaha tababarku waxa weeyaan Salaasada iyo Arbacada, labadaa maalmood oo isku xiga.
Taliyaha guud ee ciidamada asluubta Somaliland Maxamed Xuseen Faarax Xiirane oo isna la hadlay TV-ga qaranka waxa uu sheegay in intii xilka uu hayay uu ku dadaalay sidii tababarka dhinaca farsamada loogu furi lahaa maxaabiista ku xidhan xabsiyada Somaliland. Sidoo kale baaq wuxuu diray waalidiinta dhalay carruurta qalqaaliya. Isagoo ka hadlaya taliyuhu waxau yidhi:
Ugu dambeyn, bahda cadaaladda waxaan leeyahay fariin iga gaarsiiyay Bulshada ay Hargeysa degan, dhalinyarada, waalidku wiilkiisi buu caasi soo qoraya. Markuu caasi keeno, islaanta waxay imanaysa, oday halkan lagu imanaya, waxay oranayaan wiilkeena ka bedeli. Dabeedna ninkii markuu isla helo hilibkiisii loo keeno gurigoodii iyo raashin aan cuninba, wax dhiba ma qabo. Sanaba 2 sana hadduu xiran yahay, waxba isma bedelin. Waxaan ugu samayn doonaa tasiilaadka, waxaan ugu samaynaa Ceergaabaan ugu samaynaa, Laascaanood ugu samaynaa. Haddii laba sanadkan qorshahayga balaankayga waa intaa. Waxaan uga digayaa waalidka inaanay noogu iman Hargeysaa liidan, Mandheeraan geyn, Mandheera xitaa aan geyn, Berberaan geynaa, Burcaan geynaa, Booran hadda waan geynaa, Balligubadle waan geynaa, laakiin waan sii fogeyn doonaa haddii la ka dhigo.
Wararka kalenu daawadayaal idiin haynana waxaa ka mid ah
Mudane Saleebaan Ismaaciil Buulaale oo ka mid ah madaxda ururada xuquuqul insaanka ee Somaliland ayaa ka hadlay khilaafka golaha wakiilada Somaliland. Saleebaan Ismaaciil Buulaale waxa uu eedda abuuridda khilaafkaasi dhabarka uu saaray guddoomiyaha golaha wakiilada ahna guddoomiyaha xisbiga Waddani. Waxa uu tilmaamay in arrintaasi ay ka sal ballaaran tahay kana fog tahay mooshinno, balse dulucda ujeeddadeedu ay tahay mid liddi ku ah qarannimada Somaliland.
Difaacayaasha xuquuqul insaanka Somaliland oo si taxadar badan ula socda dhacdooyinka dhaqaale, siyaasadeed ee dalkeenna gudihiisa iyo dibaddiisaba ka socda, isla markaana xogogaal u ah xaaladda iyo duruufaha ay la nooshahay Somaliland marka laga hadlayo xidhiidhka caalamiga ah iyo nidaamka hoostaga Qaramada Midoobay oo aanay xubin ka ahayn ama urur goboleedada. Difaacayaasha xuquuqul aadamiga Somaliland waxay si xooggan uga walaacsan yihiin inay ogaadaan ilaa xad heerka khatarta badan leh ee qalalaasaha golaha wakiilada Somaliland uu si toos ah ugu yeeshay mustaqbalka iyo danaha masaaliixda qaranka Somaliland iyo shacbigiisa, taasi oo ah tan maanta aannu qaylandhaantan ka jeedinayno. Natiijooyinkii ugu dambeeyey ee ka soo baxa baadhitaanno ay sameeyeen dhaqdhaqaaqyada dimuqraadiyadoonka Somaliland, waxaannu ku ogaanay in qalalaasaha wakiilada ka taagani uu ka gundheer yahay tartan axsaabta siyaasadda ka dhexeeya oo awoodda laisku riixayo. Bilowgii qalalaasaha wakiilada iyo wareeggii shanaad raa u fiirsada dhinaca Somaliland, dhowr arrimood ayay kaga duwanaayeen ergooyinkii ka socday kulamadii hore ee wareeg wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Kulankii ugu dambeeyey ergada Somaliland oo qaabka maxayday juqraafi ahaan dalka ay dadku wada degan yihiin ka koobnayd, uuna watay nin maxayday cusub oo wasiirka arrimaha dibaddii. Macna ahaan iyo qiimaha ay wadahadalladaasi lahaayeen, difaacayaasha xuquuqul insaanka Somaliland waxay u arkaan inay la mid ahaayeen 1960kii bishii shanaad ergo ka socotay Somaliland oo ka kooban oo uu hogaaminayay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, xubnaha ay ka ahaayeen Garaad Cali Garaad Jaamac iyo Axmed Xaaji Ducaale Kayse iyo Xaaji Ibraahim Nuur oo qabaa'ilka Somaliland wada dega maxmiyaddii Somaliland ka wada koobnaa, kuwaasoo dalka Ingiriiska kala soo hadlayey madax bannaani si loo siin lahaa Somaliland Protectorate. Wadahadallada Turkiga ka socda ee u dhexeeya Somaliland iyo Somaliland la miisaan ahaayeen. Xubnaha golaha sharci dejintu ee aqalka hoose baarlamaanku uu dhulka jiijiidayey ama awoodahooda hoos u dhegayey waxa ay wafdiga ugu jireen ergada Somaliland ka socdaa halkii uu Garaad Cali Garaad Jaamac u jiray kaga jiray beelaha dega gobolka Sool iyo Sanaag Bari iyo Buuhoodle, miisaankoodu kula socday. 55 sannadood kadib ama 54 sano, 56, 54 sannadood idhaahdee, ayaa wadahadallo la mida kuwaasi London ka dhacay 1960kii bishii Mey ee aynu madax bannaanida ku hellay waxaynu kula jirnay Soomaaliya. Nasiib darrooyinka inagu dhacay waxaa ka mid ah in wareeggii ugu dambeeyey markii uu ka socday Istaanbul ergooyinkii Soomaaliya iyo Somaliland oo miiska wadahadallada fadhiya, in guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, uu soo dhigay golaha mooshin dhabarka lagaga tooganayo erge qaar ka mid ah ergada ummadda Somaliland matalaysay, maxay ahayday, oo cod uu geliyey.
Dhinaca kalena, dalladda la yidhaahdo SSE oo ay ku bahoobeen jaaliyadaha amaba ururada Somaliland ee Yurub ayaa waxa ay qoraal ay soo saareen ay ku tilmaameen sida ay u taabatay khilaafka golaha wakiiladu, kaasi oo ay sheegeen in uu wiiqayo kalsoonida hanaanka dowladeed ee Somaliland iyo himilooyinka la higsanayo. Qoraalkaasi waxay ku sheegeen in dalladda SSE Ay ogsoon tahay in xildhibaanada Somaliland ay golaha wakiilada u fadhiyaan inay ka shiraan islamarkaasina ansixiyaan wixii soo jeedin ah ee waafaqsan sharciga iyo xeerarka u yaala golaha wakiilada, laakiin mooshinada hadda socdaa waa qaar salka ku haya, ayaa yidhahdeen, khilaaf soo kala dhex galay xildhibaanada golaha wakiilada. Waa arrin dhibkeeda iyo walaaceeda leh marka golihii sharci dejinta laftigiisu uu ishayo, iyada oo aad mooddo bay yidhahdeen in khilaafku salka uu ku hayo loolan siyaasadeed iyo khilaaf soo kala dhex galay xildhibaanada golaha wakiilada, maadaama la isku hayo meelmarinta mooshinno kala duwan. Dalladda SSE baaqan uguma ay talagelin bay yidhaahdeen in ay si faahfaahsan uga hadasho khilaafka iyo sida uu u bilaabmay iyo weliba kafaalloodka asbaabaha khilaafka keenay, laakiin keliya waxaanu tilmaamanaa in guud ahaanba golaha wakiilada ay garbahooda saaran tahay mas-uuliyad culus oo ka shaqaynta horumarinta dalka iyo dadka reer Somaliland. Dadweynaha reer Somaliland waxay xildhibaanada golaha wakiilada uga fadhiyaan fulinta mas-uuliyadda loo igmaday, maadaama ay yihiin gole sharci dejin oo ku soo baxay doorasho dadweyne. Waa muhiim bay yidhaahdeen in golaha wakiilada lagu soo celiyo jawi wada shaqayn ah.
Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Maroodi Jeex ayaa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waxay ugu baaqeen in sidiisii hore golaha lagu soo celiyo, xaaladana la dejiyo.
Qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Maroodijeex waxay soo dhoweeyeen guddiga dhexdhexaadinta ah ee iminka dhexdhexaadinaysa khilaafaadka golaha wakiilada Somaliland. Sidoo kale waxay ku baaqeen in awoodihii labada ku-xigeen ee shirgudoonka golaha wakiilada Somaliland sidoodii lagu soo celiyo, iyagoo fariin u diraya guddida dhexdhexaadka, baaqna u diraya shacabka Somaliland. Waxaa ka mid ahaa hadalladii cuqaasha iyo waxgaradka.
Marka anugu halka qodobka koowaad aan ku daraya ee aan doonaya inaan ka hadla waxaa weeye guddoomiyaha baarlamanka Cabdiraxmaan Ciro. Wuxuu ahaa nin dowladihii hore la soo shaqeeyey. Dowladihii hore ragga maanta joogay xilka hayaa way la soo wada shaqeeyeene, laakiin dhaqankoodii ma wataan. Dhaqanku dowladihii hore ka wataa waxa weeye, waxaynu maqli jirnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliyeed, ahna hogaamiyaha xisbiga Dimuqraadiga Hantiwadaagga Soomaaliyeed, ahna taliyaha guud ee ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Maanta Cabdiraxmaan Ciro wuxuu Somaliland ka doonayaa waa taa. Taasina ugu socon mayso oo laba qodob baa u hirgalay. Qodobka koowaad wuxuu ahaa inuu noqday guddoomiyihii baarlamanku, kaasi waa xil caadi oo loo doortay. Wuxuu ku darsaday oo baarlamanku ka yeelo ummaddu ka yeeshay inuu noqdo guddoomiye xisbi oo ah labaad buu qaata. Miidiyaha waa maqasheeno marka la sheegayo waxaa la yidhaahaa guddoomiyaha baarlamanka Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Waddani, iminkana ahna shirguddoonka keligiia ayuu ku darsaday. Taasina wax ka soconaysa maaha oo dhaqankiisii aad barray ahnadii iyo ahnadii iyo ahnadii wax u soconaysa maaha. Ta kale uu soo socday ahni waxa weeyaan inuu yidhaha madaxweynaha. Waxaan anugu ka yaabayaa ninkaasi hadduu xitaa madaxweyne noqdo inuu yidhaaho guddoomiyaha baarlamankuna waa aniga, guddoomiyaha xisbigu waa aniga, mid waliba waa aniga. Waayo labadii shirguddoon ee 23-ka sano dhinac fadhiyey ee ilaa iyo markuu Ibraahim Migaag Samatar ahaa guddoomiyaha, shirguddoonku saasuu ahaa, guurtuduna saddex bay ahayd, baarlamankuna saddex buu ahaa. Xeerka gaadhsiisa oo la akhriyin oo saacaddiiba inta la qaybiyey haddana saacaddiina uu yidhi u codeeya ayuu ku fuliyey 10 milo gudahood.
Arrinkaa aanu isugu nimaadanu cuqaashanahay iyo odayaasha waxa weeyaan guux beryahanba ka jiray golaha dhexdiisa ka jiray, meel kaloo guux ka jira ma jiro. Laba qodobbaan markaa midba wax ka odhanaya. Mid weeyaane ninka la yidhaaho wasiirka warfaafinta hambalyaan u diray haddana hadduu Shacaib Cabdi Caaqil Shacaib Cabdi Jaamac, sababtoo ah bahalkii dacaadda ku kacay ee madaxweynaha ilaa Somaliland dacaadeeyey go'aanku ka gaadhay kaaboo ka hambalyanaya anugu. Qodobka labaad waxa weeyaan baarlamanka beryahanba guux baa ka jiray. Saddexdan sannadoodee dowladdani taagnayd ee dowladdani jirtay imanka hayse ee Axmed Maxamed Maxamuud hayey wax khilaafi kama jirin imaka horte. Baarlamaanka iyo dowladda iyo mid waliba wuxuu ahaa wasaarad waliba saaxibe. Taa waxaan leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka wixii halkaa ka soo baxa ee golaha ku kaca sidii aad u waday saddexdii sannadood u wad baanu ku leenahay, adaa ka mas-uula waxa dhibaato halkaa ka yimaada ee khalaanqal golaha dhexdiisa ka dhaca, adaa ka mas-uula, adaa ka guddoomiyaha. Waxaan leeyahay taa deji golaha. Labadii ku-xigeenna halkoodii baan anugu leeyahay lagu soo celiyo, adigana yaa loo coday, wax yar baaba idiin hadhay.
Dee horta meel hore idinka dhammaatay, waxa u joogtaa ma garan maayo.
Daawadayaal, halka warkaasi idinka imanaya waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa.
Madaarka magaalada Hargeysa ee Cigaal International Airport waxaa soo cagadhigatay diyaaradii ugu weyneed ee nooceedu yahay Airbus 321. Diyaaradan ooy leedahay shirkadda Daallo Airlines oo ka howlgasha Geeska Afrika ayaa waxaa garoonka ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda duulista hawada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi iyo saraakiisha wasaaraddaasi. Maxamed Sheekh Yuusuf waa maamulaha shirkadda Daallo Airlines. Waxa uu sheegay in diyaaradani ay si toosa u tegi doonto oo isku xidhi doonto magaalooyinka Hargeysa iyo Baariis. Isagoo faahfaahin ka bixinaya diyaaraddaasi iyo noocay tahay ayaa waxa yidhi:
Waxaanu filaynaa in ay wax badan ay ku soo kordhin doonto servicekii aanu ummadda u haynay diyaaraddan. Waxa kale oo aanu macaamiishayada iyo dadweynaha kaleba aanu u ballan qaadaynaa oo aanu ugu bishaaraynaynaa inaanu kordhinayno falaydadayadii Dubay wiigga soo socda, oo aanu ku dari doono Khamiista, aanu ku dari doono Axadda, islamarkaana samarka aanu kordhin doono oo aanu soo celin doono flightska iyagii aanu ku tegi jirnay London iyo Paris.
Kabtanka diyaaraddaasi wada ayaa sheegay in runwayga madaarka magaalada Hargeysa uu muujinaya inuu yahay mid caalami ah, markuu soo cagadhigtay uu dareemay dareen farxadeed. Wasiirka wasaaradda duulista hawada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi waxa uu sheegay in diyaaradani ay muujinayso tayada garoonka diyaaradaha ee madaarka magaalada Hargeysa uu leeyahay iyo sida xukuumadda Somaliland ugu howlgashay in garoonkani noqdo garoon diyaarad kastoo caalamihii ay soo caga dhigan karto. Isagoo wasiirku ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waa taariikhda Somaliland markii ugu horreysay ee ay diyaarad noocan oo kale ay soo caga dhigato, Airbus 321. Runtii waa wax weyn, qiimo weyn bay u tahay ummaddan, qiimo weyn bay u tahay shirkadda Daalo iyo shaqaday ummadda u hayso. Waxaanay kaloo ka markhaati kacaysaa in uu yahay garoonka Hargeysa ee runwayga diba casriyiintii lagu sameeyey mid standard, sidii khubaradu hore u sheegeen iyo sida iminkaba kabtanadan iyo injineeradani ka markhaati kacayaan. Muxuu ahaayey, waa wax weyn, Ilaahay baa ku mahadsan, waa guul ummaddan u soo wada hooyatay. Waxaanan rajaynaynaa annaguna dhinacayaga sidaa ay Daalo ku ballan qaadaysa inay servicekeeda hagaajiso, wax weyn baanu ku tala jirnaa inaannu samarkan ka beddello runwayga oo aanu qayb kale ku dari doono, terminaaladaanu ballaadhin doono.
Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda degmada Kalabaydh ee gobolkaasi Sool ayaa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waxay ugu baaqeen in arrinta deganaansho lagu dhammeeyo, arrinta shir guddoonkana sideedii hore lagu soo celiyo. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayay wariye Barkhad Cumar oo nooga soo warrama gobolkaasi Sool iyo magaalada Laascaanood.
Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda degmada Kalabaydh ee gobolka Sool ayaa maanta kulan ballaaran ku qabtay magaaladaasi Kalabaydh, iyagoo baaqna u diray golaha wakiilada Jumhuuriyadda Somaliland oo ugu baaqay khilaaf baryahanba ka taagnaa xarunta golaha wakiilada Jumhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Odayaashan iyo waxgaradkan deegaanka Kalabaydh ee gobolka Sool ayaa ugu baaqay golaha wakiilada iyo weliba guddoomiyaha golaha wakiilada iyo xulufadiisuba inay ka daayaan burburinta iyo qaska ay ka wadaan golaha wakiilada Jumhuuriyadda Somaliland. Odayaashan ayaa iyagu baaqan u jeediyey sidii golaha wakiilada loogu soo celin lahaa deganaan, khilaafkoodana ay ku dhammaysan lahaayeen wadahadal, iyagoo ku tilmaamay golaha wakiilada Jumhuuriyadda Somaliland inuu bulshada ku dhaqan Somaliland oo dhan uu ku joogo qiimo ballaadhan, uguna baaqay in xildhibaanada iyo weliba shirguddoonkuba ku soo dabaalaan golaha wakiilada wadahadal.
Waxyaalaha ay ku kacayaan waanu maqlaynaa, wax indhaha laga qarsan karayana ma aha. Ma aha in ninka keliya ee annaga matalayay ee wakiilka noogaha saddexdaa gobol ee kala barhka uu ka yahay maanta isagu.
Si uu badbaado golaha baarlamaanku, in macnaha lana ilaaliyo dastuurka ah baarlamaanka, lana ilaaliyo dastuurka qaranka oo dadka ah oo degmada soo dooratay Somaliland. Goluhu wuxuu ku joogaa waxaa weeyaan qiimo badan.
Waxaan saaka aan baaq u diraynaa golaha wakiilada arrimaha Hargeysa ka socda. Waxaan iyadoo ay dhacday kursiga aanu xaqa u lahayn saaka oo nin Ciro uu ataagay, saakana haddana in cagaha nala geeyo, taasi nama qabato. Waxaana idiin sheegaynaa golaha wakiilada, Ciro arrintan meeshan uu ka soo baxay waa Kalabaydh iyo Laascaanood, codka iyaguna ku soo baxay. Haddii howlaha iyaga faragelinta uusan ka dayna, Cod aad noogu imanaysaa, waxaad noogu soo hagaagaysaa ma jirto. Waddani dambena ka shaqayn maayo degmooyinka iyaga iyo goboladayada. Nin walba mitir buu leeyahay, nin walba mitirkiisuu fuulaya.
Wuxuu ku saabsan yahay baaqa iyagu. Anigu waxaan ahay caaqilka Baashe Maxad Cadde baan ahay. Waxa weeyaan weliba aanu aad iyo aad u dareemayna saameyn badan baa naga maqan.
Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, degmada Kalabaydh ee gobolka Sool.
Guddoomiyaha gobolka Sool ayaa xadhigga waxa uu ka jaray dhismayaal cusub oo lagu kordhiyey dowladda hoose magaalada Laascanood. Mar kale warkaasi waxaa inoo haya wariye Barkhad Cumar.
Gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Maxamed Faarax Aadan iyo maayir ku-xigeenka degmada Laascaanood ayaa si wada jir ah xadhigga uga jaray dhismayaal cusub oo loogu dhisay dowladda hoose degmada Laascaanood. Waxaana munaasabad ballaaran lagu daafurayay lagu qabtay hoolka dowladda hoose degmada Laascaanood, kaasoo ay kasoo qayb galeen gudoomiyaha gobolka Sool, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascaanood, haween, dhalinyaro, ganacsato iyo weliba xubno ka socda hay-adihii fuliyey mashaariicdaasi kala duwan. Sidoo kale waxaa halkaasi lagu daafuray dhismo cusub oo loo dhisay suuqa sariibada Laascaanood. Dhismayaashaasi kala duwan ka hadlay xogeyaha dowladda hoose ee degmada Laascaanood Mudane Cabdi Kheyre Diriir oo sheegay waxtarka ay dhismayaashan u leeyihiin bulshada. Xubin u hadashay afka hay-adda mashaariicda fulisay ayaa iyaduna sheegtay in dhismahan dowladda hoose iyo xafiisyada cusub ay qayb ka yihiin mashaariicda kala duwan ay fulinayso hay-adoodu. Sidoo kale waxaa dhankooda ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascaanood oo mahad celiyey cid kastoo gacan ka geysatay fulinta mashaariicdan laga fuliyey degmada Laascaanood. Haweenka iyo marti sharaf kale oo kasoo qayb galay ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey dhismaha cusub ee lagu kordhiyey xarunta dowladda hoose ee degmada Laascaanood. Ku-xigeenka duqa degmada Laascaanood ayaa isaguna sheegay in dhismahan uu yahay dhismo qualitigiisu fiican yahay laguna adeegi doono bulshada Laascaanood. Gabagabadii munaasabadaas oo ay mid aada loo soo agaasimay ayaa waxaa soo xidhay gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Maxamed Faarax Aadan. Dhanka kalena howlgal ballaaran oo ciidanka bileyska ee magaalada Laascaanood ay habeenkii xalay ka fuliyeen ayaa waxa ay kusoo qabteen ilaa 8 litir oo khamri ah, kaasoo taliya-xigeenka qaybta bileyska ee gobolka Soolan kula kulmay saldhigga bariga magaalada Laascaanood uu sheegay in khamrigan lagu qabtay laba xubnood oo ku eedeysan inay khamrigan soo gelinayeen magaalada Laascaanood. Wuxuuna uga digay dadka iyagu ka ganacsada mukhaadaraadka ee ku dhaqan magaalada Laascaanood in ay gacan birle ay kaga qaban doonaan ciidamada bileyska. Wuxuuna mahad celiyay ciidankii ka qayb qaatay iyo weliba bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood oo door muhiim la ka ciyaaray si loo dabarjari lahaa. Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.
Kulan lagaga hadlayay maalmaha caafimaadka caruurta oo ka bilaabmi doona dalka oo dhan 14-ka bisha labaad sanadka 2014-ka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Boorama ee xarunta gobolkaasi Awdal. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Boorama nooga soo diray weriye Caafi oo nooga soo warama gobolkaasi Awdal iyo magaala madaxdiisa Boorama.
Shir lagaga hadlayay diyaargarowga tallaalka lixda cudur ee waxyeeleeya caafimaadka ubadka ayaa maanta lagu qabtay xarunta wasaaradda qorshaynta ee magaalada Boorama. Waxaana kulankaasi ka qayb qaadanayay culimaa udiinka kala duwan ee gobolkan Awdal ee daneeya tallaalka ubadka ka hortegiisa, dhakhaatiirta iyo maamulka caafimaadka gobolka Awdal. Waxaana kulankaasi ka hadlay agaasimaha caafimaadka asaasiga ah ee gobolada Awdal iyo Salal, Maxamed Cumar Xaajiyaabe, waxaana uu ka waramay.
Waxa weeyaan mashruucani waa mashruuc, ma garanaysaa, muddo inaga maqnaa. Markii hore waxay jirtay boolyada oo gobolkeennan, ma garanaysaa, laga sheegay muxuu ahaa Xamar, dabeedna aada loo soo celceliyey. Imikana way ku jirtaa un iyaduna, laakiin tan imika waa lixdii cudur ee dilaaga ahaa oo weliba ay noogu soo biireen daawooyin markii hore aan ku jirin, muxuu ahaay, tallaalka, oo tallaaladii hore kambeynka ahaa aan ku jirin, oo ah muxuu ahaaye johnska oo kale.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaas ka hadlay madaxa tallaalka caafimaadka gobolka Awdal, Cabdilaahi Cumar Jile, waxaana uu sheegay in wacyigelin kala duwan ay ka wadaan gobolada Awdal iyo Salal.
Maanta oon iskugu nimid culimmadii, dhakhaatiirtii, sidii ummadda loogu sheegi lahaa wacyigelintii tallaalkan barnaamijka caafimaadka, si diintuna waxay ka qabto iyo dhakhaatiirtii dood ay anu diyaarinay, aniga oo madaxii wacyigelinta.
Waxaa iyaguna halkaas ka hadlay culimaa udiin kala duwan iyo dhakhaatiirta ka howlgasha caafimaadka ee gobolkan Awdal, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
In laga hortago cudurka waa mid sharciya oo diinteennu ogoshay, walaalayaal wey. Waxaan maanta leenahay fursadaa maanta dhakhaatiirteennu gacantay noogu hayaan.
Ha ka faa'iidaysano si weynna, insha Allahu tacaala waxaan isugu baraarujino.
Tallaalka waxaa loo soo saaray inuu qofkan haddii laga tallaalo cudurkii oo la daciifiyey oo muxuu ah aan awood lahayn oo laakiin noolihii jiro, hadduu hawada u soo baxana uu markaaba dhimanayo.
Tallaalkani oo maalmaha caafimaadka carruurta oo ka socon doona degmooyinka iyo gobollada Awdal iyo Salal waxa uu bilaabmayaa 14-ka bishan aynu ku jirno. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland.
Wararka naga soo gaadhaya gobolada iyo degmooyinka dalkana daawadayaal waxaa ka mid ah.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Jamaal Xuseen Hurre iyo maayirka degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse ayaa halkaasi si wada jira xadhigga uga jaray qaybo ka mid ah xarunta hooyada iyo dhallaanka oo dib u habayn lagu sameeyey kadib markii bishii toddobaad ee sanadkii aynu soo dhaafnay 2013-ka uu dab xoogani qabsaday.
Xaruntaynu joogno, sida aynu wada ognahay, waxay ahaan jirtay xaruntii hore jiiri jirtay ee gobolka. Waxaase dhacday beri dambe oo bishii 7 8aad ee sanadkan in dabaqabsado dhibad ku dhacay, dabeedna ay burburtay. Dibu habeen baa lagu sameeyey, ayadoo looga dan leeyahay in sideedii lagu celiyo. Ilaahay fadligiisa maanta waa arkaysaa, dabkii maantu qabsay maanta way ka wanaagsan tahay. Inaynu furnaa baynu diyaarnahay. Waxa kaloo weheliyo inaanu maanta diyaarno in la furo goobtii la wanseeyey shaybaadhka, oo iyadana aynu inta aynaan furin dabkan ina qabsaday, oo iyana diyaar oo halkaa da shaybaadhka oo wax walba ka qaalisan oo ka ah ka xanuunada lagu baadhe, dee wax walba marka hore lagu ogaado, oo asaguna nasiibkeenna maanta inoo hirgalay.
Munaasabaddan ballaaran ee uu gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh shahaado sharafeedda ku guddoonsiinayey gudoomiyaha hay'adda Bisha Cas ee gobolka Togdheer Doctor Cabdi Cawil ayay goobjoog ka ahaayeen maayirka degmada Oodweyne, Salaadiin iyo cuqaal tiro badan. Xogayaha gobolka Daadmadheedh Cabdisalaan Maxamed Jaamac iyo gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Jamaal Xuseen Hurre ayaa halkaasi ka sheegay inay ka gobol ahaan shahaado sharafeedan ku maamuseen Doctor Cabdi Cawil oo ay tilmaameen inuu kaalin muuqata kaga jiro habsami u socodka howlaha caafimaad ee gobolka.
Caafimaadkaas kor loogu soo kiciyey iyo muddadaa dheer ee uu taariikhda ku soo lahaa Cabdi Cawiil gobolkan Daadmadheedh, waxaan annaguna garannay in aanu ku xusno oonu shahaado sharaf ku maamuusno in Cabdi Cawiil oo ah in dhidibada u aasay in caafimaadka gobolka Daadmadheedh.
Waxaana halkaasi Doctor Cabdi Cawil shahaado sharafeedaasi ay madaxda gobolku ku maamuuseen ku guddoonsiiyey Suldaan Maxamed Xirsiqani.
Guddoomiye, ku soo dhowow gobolka Daadmadheedh iyo bulshadiisa oo ku guddoonsinaysa shahaado sharaf.
Muuse Salebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Maayarka degmada Balligubadle ayaa waxa uu dhagax dhigay xafiisyo cusub oo dowladda hoose ay ku yeelan doonto magaalada Gumburaha.
Maamulka gobolka Togdheer oo uu horkacayo gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle oo kaashanaya wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay inuu bilaamayo ololaha maalmaha caafimaadka carruurta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Qodobkan halkan maanta doonaya inaynu fariintan ummadda gaadhsiino, haddii aynu nahay hormoodkii dadka, odayaasha, hooyooyinka iyo aabbayaasha inaga maqan intaba, waxaan u gudbinaynaa inay ka qayb qaataan arrintaa tallaalka.
Haweeneyda guddoomiyaha oo ah dalladda UNITA oo wasaaradda caafimaadka u qaabilsan wacyigelinta tallaalkan oo lagu magacaabay Zaynab Yuusuf Cabdi ayaa iyaduna dhinaceeda si rasmiya uga codsatay bulshada reer Burco inay taageeraan ololahan maalmaha caafimaadka carruurta.
Dhammaan waxaan u sheegayaa dadweynaha ku nool gobolka Togdheer, miyigiisa iyo magaaladiisaba, distrigyadiisa ama degmooyinkiisa, tuulooyinkiisa. Waxaan ogeysiinayaa ummadda ku nool, waalidiinta, in uu bilaabmayo bisha 14-keeda tallaalkii ahaa tallaalka CHD-ga la yidhaahdo ama maalmaha caafimaadka carruurta.
Cuqaal ka tirsan iyaguna gobolka Togdheer ayaa iyaguna geestooda si rasmiya u taageeray tallaalkan, islamarkaana ballan qaada inay kaalin mug iyo miisaan leh ka qaadan doonaan wacyigelinta.
Qaato annagu doorka aanu ku leenahay waanu qaadanaynaa, si wacanna waa u qaadanaynaa, bulshadana waa gaadhsiinaynaa.
Isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer Dr. Cabdi Yaasiin Xaaji Saleebaan Ayaa waxa uu tilmaamay inay kooxo aad u tiro badani ay ka qayb qaadanayaan wacyigelintan gobolkan oo ka dhaga adag buu yidhi gobolada kale marka laga hadlayo arrimaha tallaalka iyo sida looga qayb qaatana uu xilligan meel fiican marayo. Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Culimaaudiin abwaano ayaa waxa ay ka qayb galeen masjid cusub oo laga hirgeliyey xaafadda Niyu Hargeysa ee magaalada Hargeysa. Mar kale faahfaahinta warkaasi waxaa inoo eegaya wariye Axmed Ismaaciil Bucul.
Culimaaudiinka ka hadlay furitaanka masjidkan ayaa ka warramay fadliga uu leeyahay dhismaha masjidka iyo daryeelkiisa, waxaanay Ilaahay uga baryeen dadkii dhisay masaajidkan in Ilaahay u siyaadiyo ajar iyo xasanaad. Waxaa kaloo ay ka hadleen doorka masjidka ee cibaadada kasakow uu ku leeyahay bulshada islaamka ah, iyaga oo sheegay in masjidku door weyn ka qaato kor u qaadista aqoonta iyo barbaarinta dhaqanka suuban. Waxaa kaloo culimmadu ay ka warrameen fadliga iyo derajada ay leeyihiin dadka hantidooda iyo maalkooda Ilaahay dartii u bixiya. Waxaa kale oo iyaguna halkaa ka hadlay abwaaniin ay ka mid yihiin Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo sheegay in bini aadmigu uu yahay waxyaabaha Ilaahay abuuray ka ugu karaamada iyo fadliga badan, sidaa darteedna ay waajib inagu tahay gaar ahaan bulshada islaamku inay ka mahadnaqaan fadliga uu Ilaahay siiyey. Waxaa kale oo isaguna halkaa ka hadlay Maxamed Aadan Dacar oo sheegay waajibka bulshada ka saaran ku barbaarinta ubadka yaryar ee tarbiyadda iyo dhaqanka islaamka oo masjidku uu door weyn ka qaadanayo.
Maayarka degmada Balligubadle ayaa waxa uu dhagax dhigay xafiisyo cusub oo dowladda hoose ay ku yeelan doonto magaalada Gumburaha.
Gudoomiyaha degmada Balligubadle Gurey Iimaan Jaamac oo helinaya xubnaha golaha deegaanka ayaa maanta dhagax dhigay xarun cusub oo dowladda hoose ku yeelanayso tuulada Gumburaha. Taasi ayaa dadweynuhu aada u soo dhoweeyey, iyada oo cashuuraadkii laga qaaday si rasmiya wax lagu qabanayo. Dhismahaasi cusub waxa uu sheegay maayarku inay qayb ka tahay dardargelinta cashuuraha ee dowladda hoose, taasi oo lagu talagalay deegaankani uu yahay deegaan ballaaran ee magaalada Gumburaha, cashuurta ku soo hoyata iyo qaybaha arrimaha bulshada in wax weyn lagu qaban doono. Maayarka ayaa wuxuu hadalladiisa ka mid ahaa sida tan.
Xaruntii dowladda hoose ee Gumburaha oo aanu ka hirgelinayno maaha dhagax dhig ee waanu dhisaynaa, jaajuurkii wuu yaallaa, qalabkii wuu yaallaa, aroorta la bilaabaya dhismaheeda haddii la idhahdo. Waxaanu leenahay reer Gumburood cashuurtaa ay bixiyeen ee ay sida daacaddaa u bixiyeen waxaanu wax ugu qabanaynaa weeye ee waxaanu ka qaadana maaha.
Geesta kale waxaa ka hadlay odayaasha deegaankaasi tuulada Gumburaha oo iyaguna ka mahad celiyey sida qiimaha badan ee ay tahay dhismihii labaad ee dowladda hoose aan cidi ka caawin ee ay u dhisaan tuulada Gumburaha.
Gurigii dadweynaha ee dowladda hoose ee Gumburaha banka laga xukumayey ayaa dhagax dhiggiisii maanta yahay. Waxaana weeyaan dee haddii aan wax laysla qaban oo maanta kolba wixii yimaada aan wax laga qaban, dee waxba ma suurtagal.
Axmed Maxamed Cawaale, telefishinka qaranka, gobolka Hawd, Balligubadle.
Wararka kalenu daawadayaal idiin haynana waxaa ka mid ah
Mas-uuliyiin ka kala socday hay-adaha dowladda qaarkood oo ay weheliyaan maamulka gobolka Maroodijeex, dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa iyo taliyayaasha qeybaha booliska ee caasimadda ayaa maanta ka qayb galay howlgal lagaga arrinsanayay sidii loo dayactiri lahaa dooxa dhex mara caasimadda Somaliland, kaasoo ay dhibaato badan u geystaan gaadiidka ciidda ka gurta. Mas-uuliyiintan waxay sheegeen in dhibaato dhinaca bii'ada ah ay ka iman karto dooxadaasi oo halis ugu jirta inay jabsadaan biyaha daadka ah ee xilliyada qaarkood ku soo dhaca, iyaga oo lama huraan ku tilmaamay inay tallaabooyin deg deg ah laga qaado sidii dib habeyn loogu samayn lahaa dooxaas, kadibna looga mamnuuci lahaa gaadiidka sida sharci darrada ah camuudda uga guranaya gidaarka dooxadaas. Agaasimaha arrimaha bulshada iyo hagaajinta bilicda caasimadda ee dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa faahfaahin ka bixiyey khatarta ku soo beegan dooxa oo ay suurtagal tahay in haddii aad geliso biriijyada ka tallaaba oo ah kuwa halbowlaha u ah magaalada. Arrintan ayaa sababtay in dowladdu muhiimad gaar ah ay siiso hakinta iyo hoos u dhigista khatarta noocaas ah oo ku timaada. Mudane Khadar waxa uu ku wargeliyey dhammaan shirkadaha dhismaha iyo gaadiidka kale ee camuudda ka gurta dooxa dhexdiisa in laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 12-ka bisha Februari sanadka 2014-ka la go'aamiyo qodobadan: 1, in cid kasta oo u baahan ciidda dooxa laga gurto ay ka soo qaadan karaan meelaha ay ugu sokeeyaan deegaanka Xaraf ee dhanka galbeed ee magaalada Hargeysa, dhinaca barigana inta ay ugu sokayso Halleeya. 2, cid kasta oo lagu helo inay meel ka sokaysa ka soo gurteen ciiddana in lagu qaadi doono sharciga. 3, in la sameeyo koox isku dhaf ah oo ka howlgala ilaalinta dooxa iyo la socodka dhaqdhaqaaqa gaadiidka caasimadda. Dhinaca kalena, guddoomiyaha hay-adda ka hortagga masiibooyinka ee Nered, Maxamed Muuse Cawaale, oo isna hadallo ku saabsan ilaalinta deegaanka halkaa ka soo jeediyey ayaa sheegay in howlgalka noocan ah la gaarsiin doono dhammaan dooxyada mara qaar ka mid ah magaalooyinka Somaliland.
Diyaarad ay leeyihiin ciidamada Algeria ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 70 qof. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo eegaya wariye Cabdilaahi Cabdicali.
Diyaarad ay lahaayeen ciidamada militariga ee dalkaasi Algeria oo siday dad gaadhaya 78 qof ayaa ku dul burburtay waqooyiga bari ee dalkaasi Algeria, halkaasi oo burburka diyaaraddaasi oo ay sababtay inay 77 qof ku dhintaan, halka uu ka badbaaday hal qof oo keliya. Diyaaradan oo kusoo duldhacday waqooyiga bari ee dalkaasi Algeria, taasi oo sababtay geerida 77 qof oo isugu jira askar iyo qoysaskoodii, ayaa wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Algeria ayaa warmurtiyada ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in burburka diyaaradani ay sababtay kadib markii jawiga hawada oo aada u xumaa, cirkana ay isku shareereen bay yidhaahdeen ceeryaamo iyo baraf qariyey gebi ahaanba jawiga hawada ee ay markaasi diyaaraddu maraysay, iyadoo goobta diyaaraddaasi ay kusoo dhacday ay gaadheen gawaadhida gurmadka ee ay leeyihiin ciidamada militariga ee dalkaasi Algeria iyo nooca loo yaqaano ambalaasyada ee lagu daadgureeyo dhaawaca iyo meydka. Ayaa diyaaradan oo ku dul dhacday dhul buuraley ah oo ka tirsan waqooyiga bari ee dalkaasi Algeria ayaa waxa ay diyaaradani ka soo kici tintay magaalada Tamanrasset ee koonfurta dalkaasi Algeria, iyadoo markaasi kusii jeeday magaalada Khasantina ee bariga dalkaasi. Waxaa kaloo xukuumaddu shaacisay in 3 maalmood oo baroor diiq ah loo samayn doono dhammaanba 77-ka qof ee ku geeriyooday shilkaasi diyaaradeed oo isugu jira askar iyo qoysaskoodii. Ayaa xukuumadda dalkaasi Algeria ay sheegtay in loo samayn doono 3 maalmood oo baroordiiq ah oo ka bilaabmi doona maanta oo Arbaca ah, halka ay sheegeen in maalinta Jimcaha ee fooday nagu soo haysana aaskooda loo dareeri doono. Cabdilaahi Cabdicali, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Nairobi.
Intaasi daawadayaal waxaa inoogu dhan okay samaha. Intaasi daawadayaal waxaa inoogu dhan war wixii dalka gudihiisa iyo dibadiisa baan idinka haynay. Intaanu ku kulmayna warkan warka xiga, haddii Allah wadal ogolaado, aniga iyo intii igala qayb qaadatay tabinta iyo diyaarinta warkuba waxaan idin leenahay fi amaanillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.